Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Kusoo dhawaada xiisadeenii ama kooraskeenii ah How to Manage Small Business, sidee loo maamulaa ganacsiyada yaryar. Waxaan kusoo jirnay saddexdii nooc ee loo qeybiyey ganacsiga marka laga eego xagga lahaanshaha. Waxaan soo qaadanay partnership. Waxaan imika qaadan doonaa corporation oo nooca saddexaad oo ganacsiyada loo lahaado. Corporation waan soo baranay, macnaha waxa weeye waa ganacsi dadka leh aanay aqoonin. Ustaadi, waa intaa. Waa is a business formed ee aasaaseen and owning ayna leeyihiin by group of people, dad ay leeyihiin, kooxdada, kuwaasoo loo yaqaano stockholders ama shareholders. Hore soo baranay. Haddaba aan barano waa maxay faa'iidada uu leeyahay ganacsigan in la wada lahaado corporationka ah. Kow, faa'iidadiisa waxaa ka mid ah easy to raise large capital. Aad bay u fududahay in xaddi lacageedu badan lasoo amaahdo ama la helo. Aad bay u fududahay maadaama businesskan yahay mid dad aad u tiro badan leeyihiin, uu fududyahay markiiba in lasoo amaahdo lacag. Ustaadi, xaggaas faa'iiduu inoo leeyahay. Xagga businesska yar ay ku ahayd faa'iido darro. Ustaadi, tallaabada labaad waa maxay? Have separate legal entity. Businesskan faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid ah isagu businesskan keligii wuxuu u leeyahay xuquuq ama sharci u gaara. Isaga lafahantiisaba loo yaqaanaa, sharci ahaan buu isagu taagay businesskan, ya legal entity, ya mid macnaha businesskan marka laga saaro dad kale ee aan is garanayn, isaga laftiisu wuxuu taagan yahay sidii qof ahaan macnaha looga jeeda. Unlimited life. Faa'iidadiisu waa maxay? Isagu cimrigiisu maaha mid dhamaanaya maadaama dad kale aanay is aqoon. Macnaha isaga markuu qof ka baxayna sharekun buu iibiyaa, markuu qof soo gelina sharekun buu iibsadaa. Macnaha markaa saameyn ku yeelan maayo baabi'ida businesska, waayo dad kaleba ismama yaqaanaan. Markuu qof ka baxayana sharekun buu iibiyaa, markuu soo gelayna shareku qof iibsadaa macnaha weeye. Faa'iidada afraad uu leeyahay ganacsigan waxaa ka mid ah owners liability, sorry, raallahada, owners liability for the firm debt limited to their investment in it. Macnaha waxa weeye haddii ganacsigan uu deyn soo amaahdo, deynta uu soo amaahday kadib businesskii baa kacay, dadkii deynta ku lahaa baa soo istaagay. Marka dadka iskale businesskan macal hantidooda gaarka ayaga looma qabsan karo. Keliya meheradooda ay wada leeyihiin ee maalgashiga ama inta ay ka maalgashteen ayuunbaa deynta ku joogaysa, sida kuwii hore ay ahaayeen ilaa guryahooda, gawaadhidooda, personal assetskooda loo tegayay. Kuwan dadka iska leh ama shareholderska iska leh personal assetskooda mar raba la taabo maayo, iyaga way ka madax bannaan yihiin. Haddaba waa maxay faa'iido darrada uu leeyahay ganacsigan? Maadaama afartaa faa'iido waaweyn uu leeyahay, haddaba waa maxay faa'iido darrada haddana isna leeyahay? High taxes. Waxaa laga qaadaa cashuuro, double taxation baa laga qaadaa. Ya isaga laba cashuurood baa ku dhaca businesska aadka u ballaaran. Cashuurta laga qaadaa waa mid aad uga ballaaran kuwii hore. Sidoo kale regulate the government actually. Kan waxaa regulate garaysaa dowladda, oo inta badan shuruucdiisa iyo wixiisaba dowladda ayaa inta badan regulate garaysa, oo another problem bay ku noqotay dowladdu businesskan maadaama uu ganacsi dad aad u badan ay leeyihiin. Dowladdu waxay ilaalisaa businesskan inaanu kicin. Inta badan way ilaalisaa, waayo dad badan badan baa dee lacagahooda ku waayi kara meesha. Marka dowladdu inta badan regulate bay way regulate garaysaa. Sidoo kale impersonal way ganacsi. Macnaha waxaa loo jeedaa ganacsigan qof iskama sheegan karo. Ya ustaadi, waxa aduu aad gaar dhihi karto businesskan anaale maaha. Keliya sharekaaga yar baad sheegan kartaa, laakiin ma sheegan kartid businesska. Sharekaaga yar aad ku leedahay sheegan kartaa, maraad kusoo gelaysaa, maraad kaga baxayso iibintiisa. Ustaadi, marka waa impersonal, waxaanad lahayn, macnaha si shaqsinima uma lihid businesska, share unbaad kaga jirta. Owners have limited interest in the firm's activities except profit. Owners waxaa la inta badan interestiga ay ka leeyihiin shirkaddu yani aad bay u limit garaysan tahay marka laga reebo profit. Macaashka business ka helisa maahaane, dee dantaada kale aad bay u koobanta, ay u koobantay danaha kale aad ka leedahay keliya marka laga reebo macaashka aad businesska ka helayso. And finally waa gabagaboobay chapterkii saddexaad ama wiigii saddexaad halkaa inoogu soo ekaaday. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa wiiga afraad ayaan bilaabi doonaa insha Allah idamka Alle. Sidaas iyo la socod wanaagsan. Aad bay mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.